Ugu waaweyn guddiga doorashooyinka Jubbaland oo ka digay in dowladda federaalk Soomaaliya ay soo fargelisa habraaca doorashada Jubbaland. Kulan looga hadlayay amniga caasimadda oo xalay ka dhacay Muqdisho. Al-Shabaab oo toddobaad gudihiisa ku toogtay 18 ruux oo ay ku eedeeyeen inay galeen dambiyo kala duwan. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Sanaag. Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh oo sheegay inaysan jirin wax ictiraaf ah oo dowladda Geni ay usoo saxiixday Somaliland, kana digay shacabka in la marin habaabiyo. Taliyayaasha ciidamada dowladda oo booqday xeryaha ciidamada 21aad ee magaalada Cadaado. Madaxweyne Deni oo magacaabay hanti dhowrka guud iyo agaasimayaasha bangiga iyo wasaaradda maaliyadda. Dowladda Mareykanka oo digniin adag u dirtay dowladda Iiraan iyo dalka Baraaziil oo 12 sano kadib ku guuleystay Koob America. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ay ahaayeen, u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Waa Isniin, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8da bisha toddobaad sanadka 2019-ka. Maxamed Abuukar Dabaashe ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilaabanay guddiga doorashooyinka Jubbaland ayaa ka digay in dowladda dhexe ee federaalk Soomaaliya ay farageliso habraaca doorashada Jubbaland. Maxamed Abuukar ayaa sii faahfaahinaya.
Waxaa sii kordhaya dhinacyada siyaasadda ee isku haya doorashada Jubbaland, waxaana dhinaca kale sii soo baxaya warqado kala duwan oo looga hadlayo mustaqbalka la xiriira arrimaha Jubbaland iyo doorashada la qorsheynayo in ugu dambeyn Agoosto ay ku dhacdo magaalada Kismaayo. Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya oo toddobaadkan gudihiisa soo saartay warqad ayaa waxa ay ku sheegtay ilaa iyo shan qodob oo ay ku amreyso maamulka Jubbaland la xiriira arrimaha doorashada, oo ay dowladdu ay sheegtay in goorjoogto ay ka noqon doonto qaabka loo soo xuli doono odayaasha oo ka qayb qaadanaya soo xulista xubnaha xildhibaanada, iyo in dowladdu ay dalbatay in doorashada lagu qabto xarunta akademiyadda booliiska ee magaalada Kismaayo. Hase yeeshee arrimahaas oo dhan ayaa waxaa kasoo horjeestay guddiga doorashada Jubbaland, waxayna ka digeen in dowladda Soomaaliya wax door aysan ku yeelan arrimaha doorashada Jubbaland. Gudoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland Xamse Cabdi Barre, oo ah gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland iyo xuduudaha ee maamulkaasi, ayaa dowladda federaalka ugu digay damaceeda la xiriira in dowr ay ku yeelato doorashada Jubbaland, waxauna sheegay in tusaalooyin cadcad ay ka haystaan wixii ka dhacay Koonfur Galbeed iyo hadda waxaa ka soconaya Jubbaland. Sida uu sheegay, ayagoo intaa ka duuleen marna aysan ogolaan doonin in dowladda Soomaaliya faragelin toosa iyo mid dadbanba ay ku yeelato doorashada la filayo in bilaha soo socda ay ka dhacaan magaalada Kismaayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha laba un baan mid dhahaynaa: inay sharciga ay kas u baalmaraan, kasoo jebiyaan qodobada sharciga aan akhrinaynin oo si toosa u jebinayaan, iyo inaynan aqoon u lahayn oo aqoon darra hayso. Aniga waxaa ila roon inaan dhahno oo nagu cudurdaarno aqoon darra haysa. Haddii ay garanayaan oo ayagoo garanaya ay jebinayaan inay dowlad yihiin ayaa calaamad su'aal gelaysaa. Waayaan waxaa socotay waxaas warkaas war ogaadeen maaha iyo war ciidagala maaha iyo lagu kaftami jiray madaxda qaar, laakiin anu waxaan dhihi lahaa warkaas war dowladeed maaha. Waxaa qurux badnaan lahayd dowladdu inay dib isugu laabato arrimaha doorashooyinka Jubbaland, sida loo qabanayo, meesha lagu qabanayo, goorta la qabanayo. Waxaa iska leh guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland kanaa siinayo. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya doorashooyinka markay soo gaadho ma sumcad fiicna. Sinaariyogii iyo duulaankii Baydhabo ka dhacay, 15 qof oo innocent ah ugu yaraan baa la dilay, 300, almost 300 wax ka badan oo Soomaali ah oo innocent ah la xiray, dad musharaxiin ahaa oo shahaadadii tarshiix qaatay si hab dastuuri ah oo sharci ah ku qaatay guddiga doorashada ay siiyeen, yaa intii la afduubay baan ilaa hadda meelay ka dhaceen la garanayn. Dadkii walaalaha ahaa ee deganaa ee deegaankaas deganaa ee reer Koonfur Galbeed baa shukuug iyo colaad la kala dhexgeliyey, u baahan muddo in la isku soo celiyo oo dowladda ficlan hadda joogta laga yaaba inay culays ka haysto arrimaha. Waxaa ku xigay Galmudug oo hadda aan arkaynay in loo kala fadhiisiiyey inta. Waxaan adigu runtii ugu hambalyaynayaa Puntland oo la damcay laakiin iska soo celisay wixii sharci darra ah diiday. Dadka dowladda iyo dadka reer Puntland iyo guddigoodii doorashada runtii aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Arrintaas waa arrin aan sumcad fiicnayn, waa arrin xun oo fool xun oo dadka Soomaaliyeed la gaarsiinayo in marka dambe la dilaba dadka ay dhintaan. Marka waxaan runtii aan wasaaradda ka codsan lahaa inay dib uga waxyaabahaas inay uga fiirsadaan dadka Soomaaliyeed sii kala geynaya oo dhibaatada ah. Waxaan kusoo gabagabeynayaa.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ahmiyad gaara waxay siinaysaa doorashada la filaya bisha Agoosto inay ka dhacdo magaalada Kismaayo, iyadoona dowladdu ay warqado kala duwan kasoo baxaya maalmihii dambe oo ay ku dalbanayso habraaca doorasho iyo sida wax noqonayaan. Inkastoo maamulka Jubbaland ayna dhankooda aad moodo inay isku gaaryeeleen doorashada oo ay doonayaan oo keliya guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland in ay qabtaan waqtiga doorashada, iyagoona guddigani soo bandhigay habraaca doorasho iyo sida waxay noqonayaan iyo jadwalka doorashada. Ugu dambeyn ay sheegeen 30-ka Agoosto inuu yahay qorshaha ugu dambeeya ee doorashada madaxweynaha Jubbaland, wuxuuna qorshuhu yahay in isbuucan gudihiisa ay bilaabato soo xulista xubnaha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka lana dhaariyo isla bishaan ku guda jirna ee Julaay. Maamulka Puntland ayaa shalay warqad kasoo baxda waxay dowladda federaalka kaga dalbadeen in wax dooraysan ku yeelan doorashada ay madax banaaneeyaan, ayagoona ka digay in wasaaradda arrimaha gudaha ee la xiriira qorshaha ah in faragelin toos ay ku sameyso doorashada. Doorashadan ka dhacaysa Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay ku loolamayaan dhinacyo badan oo ay dowladdu qeyb ka tahay mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Jubbaland oo Axmed Madoobe oo isan ka shaqeynaya wax walba oo suurtagal ka dhigi kara sidii marka lagu soo laaban lahaa hogaanka Jubbaland.
Kulan looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa shir gudoomiye fadhigan oo la isaga xog wareysanayay amniga caasimadda iyo howlgaladii ugu dambeeyay ciidamada ay sameeyeen. Duqa Muqdisho ayaa sheegay in kulanka lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta howlgallo lagu soo qabtay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka howlgalaya degmooyinka Wadajir, Hodan iyo Dharkeenley. Sidoo kale waxuu intaas ku daray in lasoo qabtay askari fakad ahaa oo ku sugnaa guri uu leeyahay siyaasi, mana aysan sheegin magaciisa iyo sababta uu fakadka u ahaa. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulanka kadib sheegay in hay-adaha amniga caasimadda la faray in la isla xisaabtamo si amniga uu usii horumaro, sida uu hadalka u dhigay. Mas-uuliyiinta amniga caasimadda ayaa inta badan sameeya kulamo ay isku xog wareysanayaan, halka mararka qaarna ay kormeeraan baraha ay ka howlgalaan ciidamada. Ururka Al-Shabaab ayaa 2 toddobaad gudihiisa waxay ku toogteen 18 ruux oo ay ku eedeeyeen inay galeen dambiyo kala duwan. Cabduqaadir Jakaarta ayaa faahfaahinaya.
Al-Shabaab ayaa mar kale waxaa fagaaro ku yaala degmo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Jamaame ee gobolkaas, waxa ay ku toogteen afar ruux oo mid ka mid ah ay ahayd haweeney, waxaana dadkaasi saddex ka mid ah Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay la shaqeynayeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha taageera. Boqolaal ka mid ah shacabka degmada Jamaame ayaa tegay goobta toogashada ay Al-Shabaab ku fulinayeen, kuwaas oo Al-Shabaab ay ku amreen dadkaas inay goobta tagaan si ay u daawadaan. Waxaa dadka la toogtay magacyadooda lagu kala sheegay: 1, Suleymaan Maxamed Siciid oo da-diisa lagu sheegay 21 sano jir, waxaana Al-Shabaab ay sheegeen inuu ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee ka howlgeli jiray magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. 2, Yariiso Baaf Cusmaan Maye oo da-diisa lagu sheegay 68 sano jir ayaa Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen inuu ka tirsanaa maamulka degmada Diinsoor, islamarkaana uu si gaar ah ula shaqeyn jiray ciidamada Itoobiya oo ka mid ah kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. 3, Iqra Cabdi Aadan oo jirtay da-da 20 ayaa Al-Shabaab waxay ku eedeeyeen inay la shaqeyn jirtay sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana ay ka howlgeli jirtay magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Ugu dambeyn, ninka afaraad oo lagu magacaabo ama lagu magacaabi jiray Bakar Diirow ayaa Al-Shabaab waxa ay ku eedeeyeen inuu kufsaday gabar ka mid ahayd dadka deegaanka isagoo guur hore usoo maray, waxaana goobta ay ku sugnaayeen boqolaal ruux dhagax lagu dilay. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa bishan gudaheeda waxa ay fagaaro ku yaala deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellaha Hoose ay ka fuliyeen xukuno dil ah, iyadoo la toogtay 18 ruux oo mid ka mid ah ay haweeney ahayd oo shalay gelinkii dambe lagu toogtay degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo laba maleeshiya beeleed ku dhex maray deegaan hoostaga degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Duud Caraale oo ku yaala duleedka gobolka Sanaag, waxaana inta la xaqiijiyay ku geeriyooday shan ruux, halka saddex kalena dhaawacyo ay soo gaareen, kuwaasoo dhammaantood ah maleeshiyaadkii dagaalamay, sida ay sheegeen dadka deegaanka.
Gudoomiyaha deegaanka Ceel Afweyn Cabdiraxiin Yuusuf Axmed ayaa warbaahinta u sheegay in maleeshiyaadkaasi dagaalamay hore heshiis loo kala dhex dhigay, hase yeeshee ka maamul ahaan aysan awood u lahayn xilligan in ay kala dhex galaan labada maleeshiyo. Wararka qaar ayaa waxay intaas ku dareeyaan in ciidamo ka tirsan kuwa militariga iyo booliiska Somaliland oo ku sugan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ay ku baxeen si ay u joojiyaan dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed. Markana dhegeystayaal, taliyayaasha ciidamada dowladda ayaa booqday xeryaha ciidamada 21aad ee magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Cali Xasan Cali ayaa dhamaystiraya.
Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya oo maalmihii dambe deegaanada Galmudug qaarkood ka waday diiwaangelinta iyo qarameynta maleeshiyaadkii halkaasi ku sugnaa ayaa waxa ay gaareen magaalada Cadaado ee xarunta Baarlamaanka Galmudug. Intaasi kadib ayaa waxa ay wasiiru dowlaha iyo taliyayaasha tageen xeryaha ciidamada 21aad oo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya, waxayna halkaasi kula hadleen maleeshiyaad qeybo ka mid ah Cadaado ku sugnaa oo halkaasi laisugu keenay. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe oo la hadlayay maleeshiyaadka ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi markii la qarameeyo oo lagu daro liiska ka mid noqoshada ciidamada dowladda oo ay ku helayaan xuquuqdooda laga doonayo inay ka qayb qaataan dagaal lagu xoreynayo deegaano hoos yimaada Galmudug oo ay ka armiyaan Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka qeybaheeda ugu fiican baa ka mid tihiin oo annagu hadda niraano, maxaan ku rahdaa, guutooyinka joogo, guutooyinka aan si gaar ah aan ugu kalsoonnahay oo aaminsannahay, mataqaana, guuto waajibkeeda ka baxaysa ama laisku hadlayn kara meesha joogta inaad tihiin. Aad iyo aad baa mahadin kaga celinaya. Qaybta ugu qaylo yar bay noqotay guutadiin. Waxaad ka fiicnaateen kuwii Xamar nala joogay oo mataqaana dheriga ah kulaalayay baa ka fiicnaateen. Macnaha waxa weeye waxaad leedihiin talis fiican, waxaana tihiin saraakiil askar fiican. Waa idinku ammaanayaa runtii, maxaa yeele qaybtan waa qaybta hadda ugu dhib yar, uga shida yar markii loo fiiriyo nimankan argagixisada ah iyo howlaheeda. Maxaa yeele dhulkiina badankiisu waa xor, laakiin afar degmo baa weli ku jirta gacantooda. Waxaan ku soo soconnaa oon u diyaarinahay oo safarka iyagaan kow ka ah markaan ka noqonno in.
Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ku howlneyd diiwaangelinta iyo qarameynta maleeshiya beeleedkii ku sugnaa deegaanada Galmudug, kuwa oo ay ugu horeeyaan ciidamadii Ahlu Sunna, kadib amarkii ra'iisul wasaaraha ee ahaa in la qarameeyo maleeshiya beeleedka qaar ee ku sugan deegaanada qaar ee Galmudug.
Siyaasiga Cali Khaliif Galaydh ayaa sheegay inaysan jirin wax ictiraaf ah oo dowladda Geni ay usoo saxiixday Somaliland, isagoo ka digay in shacabka la marin habaabiyo. Mar kale Maxamed Abuukar ayaa faahfaahinaya.
Hogaamiyihii maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh ayaa ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay wadanka galbeedka Afrika dhaca ee Geni. Professor Galeer waxa uu shaaciyay in arrintan oo ku saabsan safarka madaxweynaha ee ku tagay wadankaasi Geni oo ahaa safar caadi ah, laakiin aysan jirin wax ictiraaf ah oo wadanka Geni ay u siiyeen Somaliland. Galeer ayaa sheegay inaysan jirin wax heshiis ah oo dowladda Geni u saxiixday madaxda Somaliland ee la xiriira ictiraaf gaar ah in Somaliland dowlad ahaan ay u aqoonsanayaan. Waxa uu ka digay in la mara habaabiyo dadka ku nool deegaanada Somaliland, isagoona dalbaday in wadahadaladii dhicisoobay in mar kale dib loo bilaabo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland. Wax walbana waxa uu sheegay inay ku xiran tahay dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba sida lala macaamilo.
Waxaanu eednay abtirsiinada ay nimankaasu ka hadlayaan. Waxaanu eednay contract baa la wargeni, contract ay kuu soo saxeexaysaa ma jirto, ictiraafay kuu saxeexaysaa ma jirto. War dadka yaan la madalufine, innakoo miyir qabno aan isyeelyeelaynin aan wada hadallo. Wada hadalla lama ogola. Tabliiqa waxaa nagu kalifaya jaamacadihii baa la yidhi nimankana waxayba ku dhex wareegayaan caruurta iyo haweenka. Waa jaamacadihii, waa kuwii jaamacadaha wax ka dhigayay, waa kuwii jaamacadaha dhiganayay. Nin Soomaaliya 30 jir maanta ah, ninka caruur ku sheega ah, dee isagaan waxbaba garan. Laakiin annaku geed dheer iyo mid gaabanba waa u fuulaynaa.
Ninkaa cadayga ballankiisana inta aan noolahay waa ku dadaalaya. Hadda dagaal yaryaraysi ma leh. Haddii ay mucaawano tahay, hadday ictiraaf tahay, war cidna waxaan aan jirin uma sheegayno. War nin aan dadka waddankan gudihiisa hiqadooda haysan ictiraafu meel kale ka heli karaa ma jirto. Soomaaliya uu la heshiin karaana ma jirto. War bal dhaqankii haddii la doodo waa la isla garanayaa. Wixii samatalis ee fiican oo hadda jaamacadaha iyo siduu Cadami sheegayay, markaanu waxaanu laba hadallaba weynay, yaana war tabliiq siyaasi aynu ummadda ku wareegno. Qolyahan tabliiqu waa kuwa buraashadahooda iska biyeysta ee arlada lugeeya, meel walba ku taga, masaajidadayna seexdaan. Annagu aanse siyaasadda lafteedii baa u baahan in buraashada.
Madaxweynaha Somaliland ayaa toddobaadkan gudihiisa waxa uu booqasho ku tagay wadanka galbeedka Afrika ku yaala ee Gani. Booqashadaas ayaa waxaa aad kaga carartay dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo dowladda ku qasabtay qudheedaba in xiriirka diblomaasiyadeed ee wadanka Geni ay u jirto, kadib markii ay dowladda federaalka ay shaacisay in xadgudub bareer ay ku sameysay Geni Soomaaliya waa qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Inkastoo madaxweynaha Somaliland shalay uun dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa, ayaa magaaladaas waxaa inta badan la suray calanka wadanka Geni, inkastoo Professor Cali Khaliif Galaydh uu sheegay inaysan jirin wax saxiix ah ama heshiis ah oo ku aadan in wadanka Geni Somaliland uu ictiraafayo dowlad madax bannaan.
Dowladda Mareykanka ayaa ku hanjabtay in cunaqabateyn hor leh ay kusoo rogi doonto dalka Iiraan haddii ay isku daydo bacriminta hubka uranium ee nukliyeerka. Iiraan ayaa maanta sheegtay in saacado uun ee u jirtay in ay ka baxdo heshiiskii nukliyeerka oo wadamada quwadaha weyn ay la gashay sanadkii 2015-kii. Go-aanka maamulka Teheraan ayaa yimid kadib markii Donald Trump uu buriyey sanadkii hore in Mareykanka uusan qeyb ka ahayn. Xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu kusoo qoray in Iiraan tallaabadan ay kala kulmi doonto cunaqabateyn hor leh oo kaga timaada Mareykanka. Ugu dambeynna dhegeystayaal, xulka qaranka Brazil ayaa markii sagaalaad ku guuleystay tartanka koobka Copa America kadib markii ay guul 3-1 ay ka gaareen Peru. Inkastoo 20-kii daqiiqo ee ugu dambeeyay uu xulka Brazil ku ciyaarayay 10 ciyaartooy kadib markii Gabriel Jesus kaarka cas loo taagay, haddana waxay awoodeen inay guusha sii xajistaan. Brazil ayaa markii shanaad waxay ku guuleysatay Copa America iyada oo dalkoodu martigelinaya, laakiin weli waxay aada uga dambeeyaan rikoorkii Uruguay ee 15-ka jeer koobkan ugu soo baxeen iyo weliba Argentina oo ay koobkan ka reebeen 14 jeer, iyaguna ay ku guuleysteen, iyaguna ay ku guuleysteen, iyaguna ay ku guuleysteen.